Magaaladan ciidan uma baahna, ciidan Sool baa u baahan. Magaaladan doorashay u baahan tahay.
Isku soo bixii ugu dambeeyay ee ololaha doorashada urur siyaasadeedka KAH oo ay qayb ka ahaayeen boqolaal ka mid ah taageerayaasha iyo madaxda ururka ayaa maanta ka qabsoomay halkan oo ah garoonka kubadda cagta ee Mira Awaare. Taageerayaasha ururka ayaa halkan ku soo bandhigay cududooda iyaga oo muujiyay taageerada iyo sida ay ula dhacsan yihiin hadafyada ururkooda. Mas'uuliyiinta ururka KAH ayaa taageerayaashooda uga mahadceliyay isku soo baxa, iyagoona ka codsaday inay ku daraan codbixin si ururkoodu u noqdo midka talada hogaamiya. Waxayna 25-ka bisha May ka codsadeen taageerayaasha inay doortaan xubnaha u sharaxan ururkooda.
Dhammaan dadka meeshaan isugu yimi waxaan jeclahay inaan ku baraarujiyo inay ogaadaan maalinta 25-ka oo ay dareemaan oo awooddooda soo bandhigaan oo ay ilaaliyaan meesha ay calaamadinayaan marka ay codkooda bixinayaan. Waxaan jeclahay inaad aad uga taxadartaan oo aan aad idinku adkeeyo. Waxaad ogtay maalmahan la soo dhaafay ilaa maanta inay taagnaayeen qulqulatooyin aan sal iyo raad toonna lahayn oo ku salaysnayn wax dastuura iyo wax nidaama toonna. Waxaan leeyahay ciidamada la soo geliya magaalada, ciidanka magaalada ha laga saaro. Magaaladan ciidan uma baahna, ciidan Sool baa u baahan. Magaaladan ciidan uma baahna, magaaladan doorashay u baahan tahay. Doorashadu waa dhacaysaa, wakhtigii loogu talagalay dhacaysaa. Waxba hadda qori meel la soo istaajiyey iyo wiil soo faranduleynaya yaa uusan been idiin sheegin, waxba kama jiraan waxaas, ogaada.
Waxaad la socotaan xukuumadda horumarka ballaaran oo ay samaysay. Waxaa la rabaa inaad u abaalguddaan maadaama codkiinnii iyo masiirkiinnii ay gacanteeda ku soo celisay.
Taageerayaasha ururka Kaah ugu yeedho inay codkooda maalintaas ku taageeraan musharaxiinta kala duwan ee ku tartamaya magaca ururka Kaah, oo ay ka mid yihiin musharaxiinta 33da ah ee ka tartamaya magaalada Garoowe oo uu hoggaaminaya maayarku. Aanan rajaynayo inaad dhammaantiin ugu deeqdaan codkiinna maalinta codbixinta ee nagu soo aadan ee 25-ka bisha. Guul baan u rajaynayaa musharaxiinta iyo taageerayaasha ururka Kaah. Waxaan leeyahay guulaysta, ha halmaaminina codkiinna inaad siisaan ururka Kaah.
Waxay 24 sano kadib Puntland u hayaami doontaa doorasho qof coda, Puntland cusub oo dimuqraadi ah oo isdoorata oo dowladnimada Soomaaliya hormood u noqota oo Soomaaliya tusaale u noqota inoo dhalan doonta 25-ka bisha oo aad codkiinna u daroori doontaan. Kaah waxaa sumad u ah Maandeeq, hasha naasaha waaweyn ee caanaha badan leh. Maandeeq wayna deeqdaa, Kaah wayna deeqdaa. Waxaan rabnaa qof kastoo codkiisa dhiibanaya inuu calaamadda Maandeeq ee hasha ah ee Soomaali xoolahay ku faanta ah ee u taagan tusaalaheedu dowladnimada Soomaaliya inaad codkiina siisaan. Muddadii koobnayda Geedi joogay wuxuu mideeyey reer Nugaaleed, wuxuu la yimi shaqo wanaagsan. Waxaan codka idin weydiinaynaa isaga iyo dhammaan xubnaha golaha deegaanka. Maantana Garowe way hadashay, oo maxay ku hadashay? Waxay ku hadashay inay Kaah tahay. Waxaa soo bixinu tilmaamayaa kan maanta iyo kii bisha 9-keeda inay majority-ga caasimaddan inay hogaaminayso urur siyaasadeedka Kaah. Waa idinka abaal celinaynaa reer Garowow.
Maanta waxay ahayd maalintii ugu dambeysay ee isku soo baxa ololaha doorashada ururada siyaasadda ee Puntland, waxa ayna dadku aadi doonaan 4 cisho kadib oo ku beegan 25-ka bishan May sanduuqyada si ay codkooda ugu doortaan golayaasha deegaanka. Maxamed Xuseen Dheere, wararka TV-ga MM.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.